Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ergey gaarka ah arrimaha caafimaadka ee madaxweynaha, xildhibaankeena Xildhibaan Obleyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, saaxiibkay walaalkay Bashiir Macalin, agaasimaha Macadka Caafimaadka, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, taliyaha ciidamada xasilinta Xamar, guddoomiye ku-xigeenka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctoresa Filsan Xaaji Abuukar, dhakhaatiirta iyo marti sharafta iyo mas-uuliyiinta xafladani kasoo qayb gashay. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxay noo tahay sharaf iyo qiimo weyn dhexjoogiina. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ajiibitaanka aad ajiibteen, inagoo og inaad shaqooyin badan iyo howlo badan oo qaranka aad laheedeen inaad nagala soo qayb gashaan xafladda sanad guuradii labaad ee isbitaalka Global Fertility Care iyo soo dhoweynta Doctoresa Filsan Xaaji Abuukar. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaan wax yar ka sheego isbitaalka Global Fertility Care, waxaa la aasaasay 7dii bishii 11aad sanadii 2022-ka. Caawa waa uu laba jirsaday, waana 2 sano jir. Muddadii isbitaalka 2da sano ah ee uu shaqaynayay, wuxuu shaqo door muhiim ah u hayay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan qoysaska ama hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed, kuwaas oo la daalaadhacaya xanuunada taranka iyo dhalmo la-aanta. Intaa isbitaalka uu shaqaynayay, in ka badan 8000 oo qoys oo qoysaska Soomaaliyeed ka mid ah, kuna nool gudaha magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka iyo qaarkood dibadaha inooga yimaadeenba, ayuu isbitaalka u adeegay, adeegyo kala duwanna oo u qabtay. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku guuleystay hooyooyin badan oo muddo in ka badan 20 sano ah ka cabanayay dhalmo la-aanta, kuwaas oo dadaalkii iyo juhdigii aan gelinay, ilmaha awlaadda Allah bixiye, iyo daaweyntii aan u sameynay darteed isbitaalka ku heleen owlaad oo maanta hooyo iyo aabba ah, oo saaka halkan aan xaflad ugu qabanay, way nagala soo qayb galeen, nagunala dabaaldegeen. Isbitaalka sidoo kaleeto aabooyin fara badan oo la daaladhacaya xanuunada kala duwan ee taranka, rag fara badan oo dhibaatooyinka xagga taranka qabay ayuu daaweeyey. Qoysaska guud ahaaneed, markii laga reebay 8000-taas ee qoys ee daaweyntaan u sameynay, in ka badan 500 oo qoys oo la daaladhacaya ama aanan wax olaada haysan oo muddana reer isku ahaa ayuu isbitaalka ku guuleystay. Alle ka sokowna sabab uu u noqday in ay noqdaan hooyo iyo aabbo. Isbitaalka wuxuu u taagan yahay mar walbaba, ama annaga aan u taagannahay, inaan ka shaqeyno arrimaha caafimaadka si aan qayb ka mid aan u gudanno waajibaadka bulshadeena Soomaaliyeed naga saaran. Insha Allah isbitaalka waa inoo furan yahay. Xaruntiisan cusub ayuu isbitaalka hadda usoo wareegay, halkan ayuuna ku shaqeyn doonaa. Doctoresa Filsan Xaaji Abuukar oo ka mid ah dhakhaatiirta gudaha magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan ama kuwa ugu, maxaa ladaa, khibradda badan ee ka shaqeeya arrimaha fertilitiska la xiriira ayaa isbitaalka markaa nagu soo biirtay. Waxaana rajaynaynaa in markaani uu isbitaalka gaaro meeshii hore meel ka wanaagsan, in aan sii labalaabno hoosha iyo, maxaa lahdaa, khidmadii aan u sameynaynay ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadafka ama ujeedada aan u furnay ama aan u sameynay waxay tahay markaan aragnay baahida bulshadeenna Soomaaliyeed oo xagga fertilityga ay qabaan. Muddooyinkii hore waxay u aadi jireen isbitaallo dalalka dibaddiisa oo Hindiya ugu badan tahay, laakiin furitaankeedii wuxuu sababay in laga maarmo ama ummaddii Soomaaliyeed ay ka maaranto inay tikid iyo qarash iyo hotel iyo howl fara badanba ay ku bixiyaan inay dalka dibaddiisa aadaan. Mar kale waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan diyaar idinkula nahay oo idiin sameynaynaa daaweyn iyo, maxaa lahahdaa, iyo barbaarin iyo soo dhaweyn aada u qurux badan ayaan diyaar idinla nahay. Waxaa diyaar idinkugu ah dhakhaatiir loo carbiyey oo rag iyo dumarba leh, kuwaasoo takhasuskooda yahay inay ka shaqeeyaan arrimaha infertilityga. Aad baad u mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa madaxda kala duwan iyo marti sharafta xafladeenaan soo ajiibtay sidaan quruxda badan waqtigooda qaaliga inoogu horay. Mar kale waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.